Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad uu soo qaban qaabiyay Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan, kaasi oo ujeedkiisu ahaa shaacinta inuu mar kale u taagan yahay kursiga sumadiisu yahay Hoob 275 ee beesha Macalin Weyne. Waxaana goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo waxgarad ururka haweenka dhalinyarada beesha Macalin Weyne ee ku dhaqan magaalada Tanbaydhabo. Munaasabadda shaacinta ahayd inta ay socotay waxaa ka hadlay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay kulanka, waxaana lasoo hadal qaaday waxyaabihii u qabsoomay xildhibaanka iyo qorshaha 4ta sano ee soo socota. Waxyaabaha xildhibaanka lagu ammaanay waxaa qayb ka ah xarag jarkii weliba kaalintii uu ku lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee deegaanka Yurkud. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Macalin Weyne oo halkaasi ka hadlayay.
Baanka noo eta horta kursiga adahwadiidi tolalle shangamasalle sidiberiyoale iigo ley wala tolka qable wal ku helaase le eta wala ad hayti tolkaawa an hayti wali hatta ilaahayba dhamangna ilaahayba keenka daraaya ilaahaya og makiin diidi niini geeka gololon sharaftale adi dhagde maalwiine adi ha fadheesidi lantiito taahaatawo anqaana bohokoo nagata golola adiibaa lang ada hakoomarina majara kow lankii geeka sedeberiyo waa kashangamaas waan waano kursigaasa fade eraw adi kowku eh mayka dhowaadase adagoo sharafleta tolka oo sharafle ankoyti walkiin la diidan wali ad waayton ilaahay hejeylay ka waayas un hegaan anka waayan wali ad helona tolka hejeylay ka helaasa ilaahay hejey ka helaasa horta taasa la aamine dhebka dulmaga wala nin sheegdi horta buweel ulmaadahaytay adiina ulmi etaha wal badanaa ku sheekoyti sheekodaas koo qaadade koo maabagalaas sumun bukumun umyun fahum laa yarji'uunahu koo dhegilaangu ukundhadeedingu koona wa'adooda may hees iyonay wali etan haadoo ma og dadkan hata lang tukudaane ke jar lankin tukudaan wa'adooda maalma ku og ona warka qaadani mayninka dhowaadase sharafa ka dhowaadase nuun anti dad dhibni ogno taasoo madan tolka oo kiinfiyaw geeka kiikiinbukunaayina caafimaad shal qaadateen is efiiden yeeda ka dhabaryaasa ka dhahirgalaasa wali waaytana ilaahay jemadi ka waayta ma hegisho unku waayana doogay kanga use ee aragama neebini lang lineebadaw maku dhalana adina lang lineebadaw ma ihiidi wala liska waayaw siyaasadan dhatiyeelayu.
Ma enka mahdiyaane enka shukriyaane adoonka may la fada ilaahay mudisna nicmo usan wal in shukriyo la fada wa ama binicmati rabbika fahaddith ilaa bor raxmana saasa iri maaliwiina hata shangamaase hata inta ilaahay geenshay deeri oo ilaahay raxmaanka cafi caafimaadna ilaahay sey mashaacigdiisna qooytay nin fadheeda horta maxad wiina ilaahay na siya qabna. Horta hal wal iscafiyo sheekhani khiraalaas wal iscafiyo eri hal iscafiyoy lamba langa bacda alxamdulillahi rabbil caalamiin waa kase ya kuwiinyi xishmada hal ilaaliyoy waayeliinta hurmada hal ilaaliyoy sheekhay Sheekh Maxsan Barkaan Sheekh Shaacir wiilshay isu dhali sheekh mashaacigaanu hay ilaahay ulisaa waa isuuqi antunta lak dhaladeen may fadaane horta bacda alxamdulillahi rabbil caalamiin si sheekh unahan sharafni ilaahay unun waa naftaan qarabni sharafni ilaahay jilisa qoran ninka weel may kale fadaane inay lis dooro lis ilaaliyo.
Ceesinka salaame xildhibaanka, gudoomiyaha, meeleeraayus, ugaasyada, antikihigda, mas-uuliyiinta intaba dhammaan ka salaame salaanta maslunka ku dhexay tog salaame kabaad mayba intaa la surmeenin maadaama unaata kor meel ka hadalaa buunanseeno dadkaana reedneen reebeen Hata geeka mee ku hadal faday haddii Ilaahay ar khaasatan horta madi galanta la teegay galanta ma teegno anigoo isku warqabn ma inteegu waynay gee kasta reeda jarn horenina namarsiyo fadaan. Haddii Sheekh Shaar xilkalanka nagi haddii koo kala la sii kii hata la siiyo nuu sii baa koo hata le wal weydiye lafti wiinaytiya lanka kaxishmaya waaye mas adaka gorod waaye mas adaka darajeey waaye unina mana darajeeyow. Ilaahay akii weelay galang marooda reeda tama baylama e laftigeeka maaluminanka wiinaytay la darajaay fada inka jilb ulusayt aduu waana eeda kiin karaamee hoob Ilaahay ar anta fadhiidiyo dhan walaaladeeyu yo dhan karaamadeeyan. Aw Sheekh Shaar ha dhawaaday, xildhibaanka qaranka Soomaali, xildhibaanka Maaliwiin, insha Allah ha dhawaaday Firowliyu.
Usahatuk ha ku horreeyey musharaxa ahaa tolow sadiberiyow shangamaasa atiin wal hal isiyoy gogoliya fidsadi usi argahayn nacab gooni aman qabna walaalkan uu weelow liyaado wal Ilaahay say una mandiidan maaliwiina Sheekh Shaacir gogolin usi fidsadi wali use macnaha geek weydiyaha ini kursigan hatana mar kala ka fadheedu codsigaas maalweynahan jeesidi diidma usile ogolaashana usile si bixintana Ilaahay alle diidmadana usi Ilaahay alle mal neeb haddii la neebiye xafladiis maa ku qayb gala fan.
Waxaan ka rabaa deegaankan ku fade intii la oo doorada shamigaran wal oo dooradi xilkaasa fade tolkee in aruuriyoy tolkee ku codsada edna era adi in korreyto horta oo gogol ningaadi gogoli koo qoboolni koo qaadni sa ata dadka culmaadan sheegasiyo towfiiqda lama leeyo Qur-aanka jarta lanka Ilaahay towfiiqda waafajoorta hele lanki Alla bahanqor hele lan Allaha ningorna maabehelo una maalinena shangamaasa deegaankaa degana kursigaadan tartamaasantaa yaala talakaleeye dadkaada matalsila fadaas oo adag inta ku matal fadaasna haan koor fadhiyo halinku mukumugun askarigu mukumugun gabirta mukumugun oo hata helana haani ada matala fadi haan hore ang matalaasina koor fadhiyaan. Saa daraadiye codsigii aad hajeysidaas hajeysoy tolka ka hor fadhiye biyow Ilaahay alle.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed ayaa u ballan qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada inuu mar kale u taagan yahay qabashada xilkan iyo inuu si cadaalad ah ugu adeegi doono bulshada kasoo jeeda deegaan doorashadiisa.
4 sano ku hor inta ku tabi inta la oo dooraday doorashadeeda wali dhibi taa hata cafis warsada waa intii dadka i dhibi cafi may codsadee in la dhamna hata ka bacd Ilaahay ku magan galnay ini un calaamo munaafiq weeldhana walaaladeeyow naarta aniina Ilaahay ni oo badbaadiyo fade isiin Ilaahay sii ku badbaadiyo fade xaasid bihi Ilaahay ku magan galay xaasidnimo. Walaalayaal, anna weeltolaada aha maaluwiina aha kurso maaluwiini layaa weydisaday Ilaahayaana ka calafay tolkayna garabsheeye garabkaya dhagaday. Maalintii anna Baydhawo lama ku ilitiya Baydhawo kooyay Baydhawo lama ku iliti wal ii dhibi anoo wali ana ahaa lan ogayne maaluwiine ahaa maaluwiine la inku hayna cafii dadkii isugu hayay mar lamaada cafii mar saddexaad haddana cafii hata may codsadee kursigiyaa weydiiyohay may fadey walma qobana yaa la leeyay. Horta qofku wala Ilaahay waafajiyo gobada koro. Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne Soomaaliya hanagaday walma qoban, Sheekh Shariif walma qoban, Xasan Sheekh walma qoban. Walqobadka may koo ahaa amni la hela wala qobashada ka horreyta amni waay gee isugu haysadii haytii hatana eta madaxweyne alxamdulilaahi bartokolle qobadu waaye ana ma qobadow xildhibaanna ma qobana wasiirna ma qobana. Maalintii madaxweyne walqobada wasiirka walqobada Xildhibaanka walqobada walwalba suubi jid dhisa ya anina gobade may mankan qaad haddii ka qaada korte madaxweynihii dowladdii oo dhan ba mankan qaad le yaka ee walayo yeeba qaad wayte aan shireeday lako ah ma qobada koro kursigana la koonay ka fadheeda fadi antaag ma kuwada fadheeda fadha haliin ku fadheeda ani Ilaahay alabkay kawaali.
Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan ayaa noqday musharaxii ugu horeeyay ee ku dhawaaqay musharaxnimadiisa qabashada kursiga Macalin Weyne ee yaala magaalada Baydhabo, waana rugcadaaga ugu tunka weyn ee loo saadaalinayo qabashada xilkan. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Gaarsiye TV, Baydhabo.